Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo inuu guud ahaanba gobolka Togdheer uu ka dhaqangalay islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xeerka nidaamka garsoorka ee ku wajahan carruurta aan qaangaadhin ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Cigaal oo ku yaala magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd afuro loogu talagalay in xeerka nidaamka garsoorka ee carruurta lagaga hadlo ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi. Waxaana uu tilmaamay islamarkaana goobtaasi kaga dhawaaqay in xeerkaasi guud ahaanba si ballaadhan uga dhaqangeli doono gobolkan Togdheer, islamarkaana uu noqon doono xeer guud ahaanba laga soo dhoweeyo gobolka Togdheer. Waxa uu tilmaamay gudoomiyahan gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi in lagu xadgudbo xuquuqda carruurta, sidoo kalena waxa uu codsaday gudoomiyahan gobolka Togdheer in si degdeg ah bahda cadaaladdu ay uga howlgasho in loo helo carruurta goobo lagu daryeelo xilliyada ay galaan dembiyada. Agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa isna waxa uu tilmaamay kuna dheeraaday muhiimadda ay leedahay xeerkani, waxaana uu u mahadceliyey guud ahaanba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Togdheer, bahda cadaaladda ee heer gobol iyo weliba taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta oo uu ku tilmaamay inay qayb mugla ka qaateen sidii xeerkan uu uga hana qaadi lahaa gobolkan Togdheer. Kulankan afurada ah ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana ka qayb qaatay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer, xeer ilaaliye ku-xigeenka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah cuqaasha gobolkan Togdheer iyo weliba garyaqaano ka tirsan bahda cadaaladda Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba ka codsadeen in loo dhiso carruurta goobo lagu daryeelo xilliga ay dembiyada amaba kiisaska ka dhanka ah ay galaan. Dhinaca kale, wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa waxay howlgal lagula tacaalaya sidii loo dardargelin lahaa amaba sidii loo dabarjari lahaa xanuunada ku dhaca xoolaha iyo weliba xayawaanada yaryar ee xoolaha cuna ay maanta ka bilowday magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindiya ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer islamarkaana loogu talagalay in lagula tacaalo dulinka iyo shilinta. Isuduwahan wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Master Cabdi Hindi ayaa waxa uu xusay in howlgalkan uu noqon doono mid bartaasi ka sii hana qaado aan gaabis noqon, islamarkaana la gaadhsiiyo guud ahaanba deegaamada loogu talagalay in laga wado. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ay ilaa 264 tuulo ay u dirtay kooxo caafimaad oo dhinaca xoolaha ah si loo badbaadiyo xoolo badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhaceen xanuuno kala duwan, islamarkaana ay u weheliyeen abaaro baahsan oo guud ahaanba ka dhacay deegaamada gobolka Togdheer. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Burco.